Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 7da Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa Arbaca miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa garaacay saaka deegaanka ay degan yihiin Kurdida dalka Iiraan. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa taageeradii uu Maraykanka sheegayay inuu ka helayo Kurdida Iiraan iyo kuwa Ciraaq. Waxaa hadda la beegsaday deegaankii ugu muhiimsanaa Kurdida, taa oo macnaheedu ay tahay in Kurdida dagaal cad lala galay. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey weerarada Maraykanka gudaha dalka Iiraan iyo jawaabaha Iiraan ay bixisay iyo weeraradii ugu dambeeyey iyaduna ay ka fulisay goobaha Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay qaar ka mida. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a: Kuwait ayaa noqotay dalkii khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaaray dagaalka inta uu socday ee u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan, rogaal celintii u dambeysay. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee lasoo saaray ayaad ku maqli doontaa barnaamijka, khasaaraha baaxadda weyn leh ee gaaray dalka Kuwait. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray warbixin xasaasiya oo ku saabsan in Trump uu heshiis yaab lala saxiixday Sacuudiga, Israa'iil oo heshiiskaasi shoog iyo argagax ka qaaday. Wixii Iiraan lagula dagaalsanaa Sacuudiga loo saxiixay. Yab, uranium laga sameeyey nuclearka ayaa loo ogolaaday Sacuudiga in la keeno. Nuclearka rayidka ah ayaa loo ogolaaday Sacuudiga heshiisa in lala galo. Warbixin cajiiba oo uu qoray wargeyska Wall Street Journal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Faransiiska ayaa qaaday tallaabo taariikhiya oo la mida mid hore UK ay u qaaday sanadkan gudihiisa. Caruurta reer France ee ka yar 15-ka waxaa laga mamnuucay isticmaalka baraha bulshada. Haddaba Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida, maxaa u xala oo ay dhibaato badan ku haysa baraha bulshada? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Maraykanka ayaa garaacay saaka deegaanka ay degan yihiin Kurdida ugu badan Iiraan. Haddaba Kurdidan ayaa la sheegay in burbur weyn uu soo gaaray deegaankooda, waxaana la sheegay Maraykanka weerarkani in uu si daran u garaacay, waxayna ka caraysisay Kurdidii. Keliya ma ahan kuwa Iiraan, xitaa kuwa Ciraaq. Maraykanka waxa uu ku xisaabtamayey haddii dagaal dhulkaa la galo in Kurdidu ay ciidamadooda u hiilin doonaan Maraykanka, waana midda isbuucyadii lasoo dhaafay ay ku celcelinayeen oo ay lahaayeen: "Annagu ma doonayno inaanu galno dagaal dhanka dhulka ah, waayo waxaa dagaalka noo fulin karo dad kale oo shaqadaa noo qabanayo." Laakiin hadda ciddii shaqadaa qaban lahayd baad moodda Maraykanka inay ka quusteen. Hore Kurdidu waxay u sheegeen inaa iyagu ay noqon doonin mid dalkooda lagu burburiyo iyo danaha Bariga Dhexe. Horey ayaa Kurdida loogu abaalseegay ama looga abaaldaray oo waxaa lagu adeegsaday dagaalkii Suuriya, markii danta laga lahaa looga baxay. Hadda Maraykanku wuxuu israaciyey Iiraaniyiinta, ama Kurdi ha noqoto ama Shiica ha noqoto ama Sunni ha noqoto. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale Maraykanka ayaa sidoo kale duqeeyey Bushehr Nuclear Power Plant, xarunta korontada dhalisa ee Bushehr. Waxaa weli socda burburinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Duqeynta Bushehr ayaa la sheegay inay wax dhibaato ah geysanin. Waxaa arrintaa ka hadlay mayor ku-xigeenka ama ku-xigeenka duqa deegaankaas Bushaar. Waxa uu sheegay in wax khasaaraha muuqda aysan gaarin, laakiin uu jiro duqayntii Maraykanka inay ku dhacda Bushaar iyo deegaanada ku hareereysan. Maraykanka ayaa weli wada in uu duqeeyo oo uu burburiyo bundooyinka ama bridgeska dalka Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha korontada iyo biyaha, taa oo macnaheedu ay tahay in Iiraan lagula jiro dagaal la doonayo in halbowlaha dhaqaalaha dalka Iiraan lagu burburiyo, taas oo qayb ka ah ololo Maraykanka ay sheegeen inay ku doonayaan in Iiraan loogu soo celiyo miiska wadahadalada, taas oo ay dadka arrimaha Bariga Dhexe faalloodo ku sheegeen inay tahay riyo aan hirgelaynin. Waxaa la sheegaa Iiraaniyiintu in xoog iyo sandullo aanan lagu keeni karin miiska wadahadalada. Waxaa keliya ay dhici kara inay tahay in wadahadallo toosa oo tanaasulaad uu ku jiro dhinacyadu ay sameynayaan Iiraan lagula xaajoon karayo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Kuwait, warbixintii u dambeysay ee lasoo saaray ayaa la sheegay in ay noqotay dalkii khasaaraha ugu weyn uu ka soo gaaray dagaalka Maraykanka Iiraan hadda u dhexeeya ee 11 maalin ama 11 habeen xalay ay isduqeynayeen. Maraykanka xalay weeraradii 11aad ayuu fuliyey, sida ay sheegeen ciidamada taliska dhexe Maraykanka. Waxaa la arkayey dab weyn oo saaka aroortii hore ka gubanayay xarun dhalisa korontada dalka Kuwait, iyadoo hadda durbaba la soo sheegayay qaar ka mida deegaanada dalka Kuwait koronto la-aan ba-an inay ka jirto. Ma ahan magac caasimada Kuwait, laakiin deegaano badan oo Kuwait ka tirsan ayaa lagu waramayaa in saameyn weyn uu ku yeeshay. Xitaa caasimada qaybo badan hadda waxaa cabsi bilaabatay in koronto la-aan ay dhacdo, iyadoo durbaba la bilaabay gawaarida waaweyn ee kaydka shidaalka in qaybo badan oo dalka Kuwait ka mida layskugu soo aruuriyo. Waxaa lagu waramayaa Kuwait khasaaraha gaaray in uu durbaba sii cagacagaynayo 1.9 bilyan oo dollar, $1.9 billion, ku dhowaad 2 bilyan oo dollar. Waa khasaaro weyn oo dalkaasi soo gaaray. Taa waxaa kasii cabsi badan baa laleeyahay burburka gaaraya kaabayaasha dhaqaalaha. Iiraan waxay u garaacday si ka badan sidii ay u garaacday Imaaraadka. Weerarkii hore waxay aada u garaacaysay Imaaraadka Carabta. Weli Imaaraadka duqeyn baa ku socoto oo Dubai qaybo badan ayaa la gubay xarumaheeda. Imaaraadka si gaaray u beegsanaysaa, laakiin hadda Imaaraadka waxaa ka daran baa laleeyahay Kuwait iyo Baxrayn. Weliba Kuwait ayaa noqotay diiradii. Xalay markii Iiraan la weeraray, isla markiiba waxay beegsatay Kuwait. Waagii hore hadday Iiraan beegsan jirtay saldhigyada oo keliya, hadda xitaa waxay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Waayo, ballantii ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay ahayd mar walba oo kaabayaasheeda dhaqaalaha la beegsado, iyadoona inay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Si kastaba ha noqotee, hal qolaa meesha ku dhiban baa la leeyahay oo dagaal kastoo Khaliijka dhaco dadaa ku dhinto. Dadka ku dhinto waa Hindi. Macnaha muwaadiniinta Imaaraadka iyo Kuweydiyiinta in ay wax gaaraan iyo Khateriyaanka ama reer Qatar, waxaa ka horeeya Hindiya ku dhimato. Hadda dacwo waxaa jirto Hindiya iyo u dhexayso iyo Iiraan, oo Hindida waxay leeyihiin muwaadiniin annaga ayaa maraakiibta lagu dilay, ayaa duqeynta dalalka Khaliijka lagu dilay. Saddex dal baa ugu badan: Bakistan, Hindi, Afghanistan iyo Bangladesh. Intaas afartaas dal ayaa dadkooda ay ku dhintaan. Afarta dalna shaqay u imaadaan oo meeshaas rooti bursho u imaadaan. Laakiin hadda Carabtii godkooda biyo uu galay, kaabayaasha dhaqaalaha si daran la iskaga duqeynaya. Weliba Iiraan hadda waxay leedahay mardhow waxaa bilaabanaysa inaan bridge-yada iyo buundooyinka iyo laamiyada muhiimka dalalka Khaliijka aan burburiyo, daarayaasha dhaadheer oo magaca leh, landmark, meelaha magaca lena inaan burburino. Xaaladdu meel adag ayay sii maraysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaan idinla wadaagayaa warbixin xasaasiya oo uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Tani waa mid taariikhiya, waana mid cabsi iyo walwal weyn ku beertay Maraykanka. Wall Street Journal waxa uu qorayaa in Maraykanku uu ogolaaday, weliba Donald Trump, inuu u saxiixo Sacuudiga. Waa loo saxiixay, u saxiixaya maaya, waa loo saxiixay. Wall Street Journal ku qoranta. Waxaa la leeyahay Sacuudiga waxaa la siinayaa waxa loo yaqaano uranium enrichment oo nuclear laga samayn karo.
Waxaa intaa dheer, waxaa loo ogolaaday waxa loo yaqaano civilian nuclear, nuclearka rayidka ah, macnaha oo ay isticmaali karaan, sida uu qorayo, koronto iyo ay ka dhalin karaan baa laleeyahay. Waa wadan shidaal la isla socoyaa. Waa kana Wall Street Journal, ciwaanka hore waxaa laga dhigay "Trump approves landmark nuclear deal with Saudi Arabia in a big win for kingdom." Guul taariikhiya oo Sacuudiga hore aanu soo marin waay, weligeed ma soo marin Sacuudiga. Wadamo badanaa ku riyooda. The deal could mean large profits for American companies, but also is likely to raise concerns about the nuclear proliferation in Middle East. Macnaha tan fursad weyn ay u tahay shirkadaha Maraykanka la leeyahay, laakiin dhinaca kale khatar waxay dhalin kartaa in ay nuclear gacanta u gasho, oo nuclearka wax lagu khatarta ah oo laga baqa maanta inay gacanta u gasho Sacuudiga ayay dhalin kartaa. Macnaha isku soo duub, dowladda Sacuudiga inay dowladaha nuclearka Bakistan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo France iyo inay ku biirto iyo Ruush iyo China ayay noqon kartaa. Macnaha waa wax waqti dheer ay ku riyan jireen boqortooyada Sacuudiga. Ninka Maxamed bin Salmaan waxay uu rabo dhan buu tartiib tartiib u samaysanayaa baa laleeyahay, oo ah wuu isu suuxiyey wadamada reer galbeedka, weliba Maraykan iyo markaasuu in yar in yar hadda wuxuuba Trump ka dhammaystay uranium enrichment, peaceful nuclear inuu helo, oo ah macnaha in uu samaysan karo nuclear. Ma ahan inuu hadda hore nuclear ka helayo. Weli warbixinta waxay leedahay Sacuudiga, Saudi Arabia will provide the country, waxa uu Sacuudiga bixinayaa lacag, laakiin lacagta asaga maxaa uga muhiimsan? Inuu helo oo la siiyo Trump agreementigan. Waxay ku helayaan iyagan waxa loo yaqaano civilian nuclear program, barnaamijka nuclearka rayidka ah, and potentially open the door to uranium enrichment. Albaab uranium enrichment inay gacanta u gasho ayay u furaysaa. Macnaha waa arrinay muddo dheer ku xisaabtamayeen. This is Israa'iil waxay ku tahay baa laleeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa cabsi aada weyn, waayo laba saddex dal ma rabta Israa'iil inay nuclear helaan. Saddex dal, kuwa kale baba rajo kama lahanba inay helaan: Sacuudiga, Turkiga iyo Iiraan. Saddexdaas dal nuclear way ka ilaalinaysaa. Masaarida iska dhafay, ciidankooda waxooda dhan baaba lagu dhex jiraa, xisaab ma galaan kuwaas. Hadda Sacuudiga in uu nuclear lala saxiixo, loo fasaxo, arrin sahlan maaha.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena ee weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxay galabta kusoo afjaraynaa dowladda France. Baarlamaanka Faransiiska ayaa ansixiyey qodob taariikhi ah oo sharciya. Macnaha dowladihii reer galbeedka ayaa hadda waxay fahmeen khatarta caruurtooda ay wajahayaan, laakiin Afrikaanka yaa u maqan oo waxaan lagu fasaxay wixii naloo bilaabay oo nala soo geliyey. Dadkii keenay markay faaftay cudurkii ayaa ayaga tallaalkii keensadeen, annagana iskama tallaali karna. Mushkiladaas haddana haysato. Ingiriiska hore waxay u mamnuuceen ilmaha yaryar ee 16 wixii ka yar inaan loo ogolayn social media. Khalaas, waa laga ban garaynaa social media. Hadda baarlamanka Faransiiska wuxuu ansixiyey ilmaha ka yar 15 years, wixii ka yar 15 sano wixii ka yar, laga bilaawdo 1da Sebtembar, bisha sagaalaad kowdeeda laga bilaabo, looma ogolo baraha bulshada. Macnaha maba isticmaali kara cunuga 4 15 sano ka yar, lama maba u furmaayo.
Waalidkiisana hadduu cunugiisa si qaldan ugu furo lagu ogaado, isagaa dembi galaya, dacway noqonaysa, sharci daray noqonaysa. Iskuullada, kolejyada, baraha bulshada, meel kasta cunuga bara bulsho oo lagu arko oo 15 sano ka yar inuu isticmaalayo, mamnuuc waayo. Internetkana, shirkadaha internetkana uma furayaan, teleefanadii uma furi karaan, gurigana lagama isticmaali karo, waa mamnuuc. Iskuulladii iyo jaamacadiina waa mamnuuc iyo kolejyadii. Macnaheedu waxa ay tahay xal bay u raadinayaan, waa ilmihii waxbarashadooda hoos u dhacay. Ilaan wadamadii Jabaan iyo Kuuriya ayaga mar hore mamnuuceen. Ciyaalkooda brainkooda si fiican ay u shaqaynayaan. Waxaa la ogaaday maskaxda ilmahan social mediaha ku jira, baraha bulshada, caqli badan inuu jirin. Hadda ciyaalka Soomaalida arkaysaa, cunug waxaa arkaysa habeenkii markuu seexanaa sariirta barkiinta madaxeeda gashanaa teleefonkiisa. Markuu waalidka seexdo cunug waxaa arkaysaa isagoo ilaa salaadiis wax laga aadimo ama laga gaaro teleefonkii ku mashquulsan. Subaxii iskuulka markuu tago ilma iskuulku dhex hurdaa la arkay. Dhaha macallimiintii way yaabeen, macnaha ilmihii maanta dhan. Intaas waxaa kaaga daran baraha bulshada ilmaha waa lagu abuse garaya, waa lagu xadgudbaa. Dadaa kula sheekaysana, dadaa kula ballamaa, gurigaaga qofaa cunugii kula ballamaa, banaanka usoo baxaa la leeyahay, lacagaa ilmihii loo sheegaa, waa lagu khataro badan baa jiro. Saa darteed waalidka mas-uuliyad baa ka saaran cunuga 15-ka sano ka yar. Waxaan aad ula yaabay Islaamka qaangaarka 15 sana loo yaqaana ilaa ay calaamadaha qaangaarkii laga arko, laakiin waxaa cajiiba inay dhahaan 15 sano wixii ka yar. Macnaha qaangaarka wadamada reer galbeed 18 sooma ahayn? Meeshan waxaa isleeda tii islaamkee dabaqeen, laakiin ayaga waxay ka wadaan maskaxda, cabirka maskaxda ay ka wadaan, maadaama baraha bulshada isticmaalkiisa uu yahay. Waxaan rajaynayaa nidaamyada Soomaalida, Jabuuti, Soomaaliya, kulli meel walba inay meeshan wax ka qaataan oo bal caruurta Soomaalida la badbaadiyay meel walba ay joogaan. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.